Burkina Faso, madaxweynihii dhalinyarada ahaa ee xilka la wareegay, nimankii reer galbeedka ahaa hagardaamo, shirqool, inay dilaan, inay afgambiyaan, inay dhibaateeyaan, waddo aysan u marin way yartahay. Maalin kasta iyo wadda isku dayaan. Hadda waxaa la bilaabay nimankii argagixisada ahaayee waqooyiga ka dirirayay in la hubeeyo oo la yirahdo idinkii la wareegaya muxuu ahaa Burkina Faso oo dhanba. Waa nimankii shalay ayna lahaayeen waa argagixiso ay la dirirayeen inay hubeeyaan. Shirqoollo badan oo ay dhigeen bay ku fashilmeen. 47 gawaarida xamuulka ah oo uu saaran yahay hubka noociisa kala duwan, gaar ahaan hubka ugu waaweynaa oo weliba lagu qiyaasay lacag $100 milyan ka badan, hubka isaga ah yaa Burkina Faso lasoo geliyey. Checkpointyo badan buu soo maray, waayo lacagta saaran lacag lamida lagu garab wadaa oo ciidanka mataqaana la siinaya. Ugu dambeyn ciidankii gacanta ayay ku dhigeen. Hadda caasimadda ayaa gawaarida mataqana yaa la keenay. Howlaa meeshaa mataqaana ka socdo. Wadamadii dariska ahaa dhammaan mataqaanaa waxay heegan ugu jiraan iyaga laftooda Burkina Faso si loo baabi'in lahaa. Waayo markaa aragtay qaabkay u wadaan wax saddexdan madaxweyne ee wadamadii Faransiiska gumaysanayay ee Mali iyo Niger ee la baxay mataqaanaa ee muxuu ahaa dalladan ay ku midoobeen urur goboleedka mataqaanaa ee Saaxil, yaa waxaa la rabaa in la minjaxabiyo. Wiilkan very smart, ninkan dhalinyarta ah wuxuu ku leeyahay: war inagoo Afrika ah oo dakhliga ugu badan haysana oo dhulkii ugu qanisanaa haysana, in aan mataqaanaa xitaa xuduudahanaga dadka isku gudbi waayaan, sidee ku dhici kartaa? Afrikaan baynu nahay, dhulkii ugu qanisanaa baan haysanaa, intaasoo madaxweynaan leenahay, haddana inagii xitaa iskuma gudbi karno. War aan midowno oo hal dowlad aan samaysano. Waxaa hadda ka hor arrintaas sheegay Mucamar Al Khadaafi. Reer galbeedka waddo kasta ay ku dumin lahaayeen ama ku dili lahaayeen bay sameeyeen, wayna dileen, waad ogeedeen. Oo hadda Libiya waddada ay martay waad garanaysaan. Waxaa la yidhi keligitalis baa laga qabanaya, keligitalis baa laga qabanaya oo la dilaya. Markaasaa waxaa la dilay marka wax alli wixii shacab ahaa ee ku noolaa Libiya ayaa baaba. Wiilkan yarka dhalinyarada ee marka inta uu xilka uu joogo hadda iyo inta shirqool ee loo dhigay laa cadidan walaa xisaaba, xisaab ma laha, habeen aan la geliyo. Dadka waxay isweydiiyaan marka uu socdo intuu gashado baal sogsi ah yusaan u salaamaa mugta ciidanka iyo dadkaba. Dadka waxay isweydiiyaan maxaa waxaan uu gashanay waa maxay? Dib baan idiin celinaya. Madaxweynaha dalka ee Kuuriyada Waqooyi, wiilka yarka dhalinyarta jagaxiirka ah, walaalkii maxaa lagu dilay? Sun ee gabar gacanta soo marsatay iyay salaantay soo mahin iyo ku dishay. Iyadaas qofka markaas marsaday waxba kama dhacayaa la yidhi, laakiin qofka lagu taabto wuu dhiman. Saa daraadeed marka waxyaaba badan oo gacanta loo adeegsan karaa jira. Waxaa lagu dilay Malaysia, waad ogeydeen marka elaboorka saas way taabatay, way iskaga tagtay. Kadib meel bay tagtay, way dhaqatay, way ka baxday. Marka waa gabadhii u dhalatay muxuu ahaa wadamadan indha yarta, waa kii la qabtay markii dambe. Marka ninka marka waxaa weeye xitaa in suntaa lagu dilo waa la isku day. Shacab iyo ciidan cid kasta uu salaamayo isagoo bahashaas qabo iyo saa u salaamaa. Waa aragteen in badan aan marin muuqaaladiisa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka Ibrahim Traore in badan mataqaana la socday, sheekooyin badan oo laga diyaariyey, soo dhagadhageeyey shirqoolada wadankaas markasta mataqaanaa ninkaa loo qowlaya la socday. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Ibrahim Traore muddo fara badanaa la ugaarsanay. Waxaa igu yaabneed wadanka Ivory Coast oo deris la ah wuxuu qorsheeyey in la afgembiyo Ibrahim Traore ama xilka laga tuuro. Isla wadankii qorsheynaya asagii la afgembiyey. Isla subaxdii ha isla subaxdigii yaa wiil dhalinyara ta qabteen xukun military kula wareegay.
Balaa ka dhacday.
Asagaana dee ku maqnayd ogow. Marka adigoo ma marka qaar
Laakiin dee afgembiga waxaa malay amuu dhicisoobay. Xasan Watara weli muu haystaa mise waa laga tuuray?
Maya, dhalinyara qabsatay, wiil dhalinyaro aada u yara qabtay.
Ko.
Oo qabsaday oo inta badan maxaa leeyahay Ivory Coast qabsaday.
Ko.
Marka magaaladii caasimad bismaa inta kale waa lala wareegay. Oo militariga la wareegay.
Ha, caasimaddu odayga jooga marka.
Caasimad bisoo jooga.
Okay, Alxasan Watara.
Marka haa, marka awoodii weli halistii wuu gala ninkii mogta.
Ah, asagaa la geliyey.
Haa.
Si fiican.
Marka waxaa dhibaato badan 27 jeer ka badan oo ninkaas ka badbaaday isku day dil, afgembi, in xukunka la qabto, in lasoo toogto. Waxaa ugu darneed nin markaasi sheex, maxaa la dhahaa, cook asaga u ah, yaa intuu raashinka ninkii raashinka soo waday yaa nin dhexda kaga soo dhacay.
Ko.
Markaasoo lacag wuxuu u dhiibay $10,000 ah. Markuu $10,000 u dhiibay, wuxuu yihi shaaha wax ugu dar iyo cuntada kolba marka dadaa la joogo marti ah, shaaha markaas loo geynayo. Ninkan shaahi oo isagoo wix ku daraya lama arkin marka muuqaalka lagama arkin, laakiin waxaa la arkay ninkan u imaanay bis.
Waa uu shakiyey marka odayga.
Ha, odayga marka lama arkin.
Maba arkinba.
Ha. Ibrahim Traore waa loo geeyey shaahi.
Haye.
Shaahi marka la keenay muusan cabin marka. Oo waxaa waye inta badan waxaa waye kuugiisa uu aaminsanaa madaxdii horena u shaqeyn jiray. Kadib waa laisdaba galay. Ninka shaahi muusan taabanin. Raggii marka shirqoolka dhigayaa meesha fadhiyo Oo dhahayo.
Ko. Ah, marka jananka uu dhihi doono cab weye marka.
Jananka shaaha cab oo dhihi doono waay. Shaaha aniga muxuu yidhi, qof baa lagu maqan yahay, waxba isku soo qaqaadeen. Markaas wuxuu yidhi shaaha cab. Markaas wuxuu yidhi aa lagu dhahay maxaa la taro Ibrahim Traore. Markaasuu yidhi doqon maa imootay. Ninkaas waa la qabtay marka. Marka waa laga shakiyey. Baaritaano markii la sameeyey, ninkii dhexda kasoo galay ayaa la dabagalay oo asna dowladda u shaqeeyay. Waxaa lagu yiri ninkan oo kuuga ah maxaad kaala lexeeyey? Kuugii ana isma arkin oo yiri, laakiin ninka cunto geeyaha ah iyo anaa is aragnay.
Ko.
Marka wuxuu igu yiri hooyada iyo waalidkay xanuunsan, $10,000 aan u dhiibi u dhahay. Qof hooyo ka xanuunsan $10,000 see ugu dhiibtay? Asna waa la xiray. Kii kuuga loo tago, waxaa la yiri ka war aniga waxba kama gudha arrintaas. Waa la baaray, waxaa la ogaaday ninkan cunto geeyaha ah iyo nin kale in xiriir leeyihiin.
Ko.
Labadoodana saasaa lagu xiray. Marka ninkan 21 jeer in ka badan ama 27 jeer baandho in ka badan oo laisku dayay in loo xiro. Mid kale wuxuu yidhaahday annaga haddaan nahay Africa, 54 dal dowladood, 54 maxaa la yidhahdaa Madaxweyne oo macnaha isku xiran oo qaaradii macnaha ugu fiican ugu dakhliga badan ah oo macdan iyo wax walba iyo badaheen waxaan aan leenahay, haddaan isku xirnaano wax awood nagu dhan anaga ma jiraan yiri.
Madaxweyne.
Hadalkaas marka waa hadal wadna xanuun ku ridaay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Faransiiska, aada ugu nacay, aada ugu naxayn arrintaas. Marka si walbay ahaataba, Ibrahim Traore 40,000 oo guri ayuu u dhisay dadka maxaa la yidhahdaa reer Ivory Coast oo danyarta ah.
Burkina Faso.
Burkina Faso ee danyarta ah. Waxaa kasii daran ardayda jaamacadaha, mid kasta $160 loo qoray. Wuxuu yidhi marka 160-kaas dollar marka inta jaamacad ka dhameynaysin waay, maalintaa dhameysiin dowladda u shaqeynaysin. Macdinta asagaa la wareegay, cadaankii waa laga raray, ilaa 500 oo qof oo cadaan ah oo ka shaqeysan jiray wadankaas iska jabsan jiray laga saaray. Marka sidee annaga noogala boodi karaa waa? Hadda Imaaraadka sidoo ku haysto waa Soomaaliya kale iyo wadamadan Carabaha iyo sidee annaga Imaaraadka noola hoosmaan waaye darteeda loola dagaalamaya.
Aada weyn.
Marka ninkan dabagal weynna waa lagu hayaa, wadamada dariskana waa loo adeegsanayaa, ciidamadiisa waa la dhex galay. Maalin walba qolo horaa lasoo qabanaya. Hadda waxa ugu dambeeya hubkaas lasoo diray oo la doonaya in markaa lagu baabi'iyo.
Lagu baabi'iyo marka waddanka dhanba.
Ha. Marka si walba noqotaba ninkan waxaa waye waqtiga noqoto way dilayan horta. Laakiin waxaan is leeyahay geesinimada ninkan uu muujinaya aad ay u badan tahay.
Aada u weyn.
Ninkii Sankara la dhihi jiray waa la dilay mogta. Wuxuu yidhi aniga sida Sankara kale waa la dili karaa, laakiin fikirkana ma suulayo. Fikirkan anaga aan leenahay ee anaga dalkeena wax u qabsanay oo Africa horumarna aan rabno ma suulayo. Cid walba oo isku daydo, wuxuu yidhahda uma joojinayno.
Aada u weyn.
Oo geesinimadiisu ninkaas muujiyey. Marka inuu fashilmi doona umalayna Faransiiska dabagalkan ninkan meel laga soo galo, meel walba laga soo galo waa ku fashilantay. Waa nintan nin muslimna wuu yahay oo hadda Ilaah ku xiran.
Aada u weyn, Ilaahay ku xiran.
Marka Ilaah ka qabtaan leenahay dhibaatada daba taagan.
Aada u mahadsantahay daawadayaal, inta samaqan kusoo afmeera la wadaaga saaxiibadii.